Waxaan eegayay horta, waxaaban ilaaway salaantiiyo. Wayni salaamay ummadda Nebi Maxameday, wayni salaamay Soomaali weynay, wayni salaamay walaalahaygii qaaligahay ee dhiiggaygii iyo dhuuxaygii iyo dhalashadaydahay Soomaaliyeeday, wayni salaamay. Salaan gaarana waxaan u dirayaa beeshaa aan ka dhashay Soomaaliyeed ee Ciise. Waan aamusay, in badan baan aamusay. Wax baan eegay oo waxaan eegayay reer aqligiisu maysqaban doonaa, reer aan ogahay oo beel ah oo dowladeeyo ayaan aqligiisa eegayay oo waxaan lahaa kelmadihii Cabdalla Sandheere ka soo baxay ee reerkaasi ka wada hamaan qaateen ay diideen sida uu hadlaya ugaaskayaga iyo ehliyadayada uu farageliyey, uu naga dhigay anagoo Ilaahayna qaybin. Anagu waxaan nahay ummadda Nebi Maxamed ee ashahaadanayso, waxaanan nahay Soomaali, waxaanan ka nahay beesha la yidhaha Ciise. Ilaahay nama kala qaybina, wuxuu naga dhigay dad qowl qura leh, qowl qura xidho leh oo fura leh oo ismaqlo oo meel looga taliyo oo ogaaska u taliyo Ilaahay naga dhigay. Madaxweynahan Ismaaciileed ku waalateen ogaaskaa xakuma. Odyahan 40ta dollar aad ku gumaysanaysiineed kolla siinaysiin, kolla aad ka goynaysiin, ogaaskaa xakuma. Wax alla wixiisan ku neeflee beesha Ciise ka dhashay waxaana xakumo ogaaskayaga Mustafana xakuma anaga. Waxba haddaad garanay reerka dhan ee reer Shaqisaaq ee awal iyo Garxajis leh, wardee gabadh baa maanta ku jirta raguu Ilaahay abuuruu adduunkan ku aaminayna sidaan u wada dumin kara ee gabadhaabaa dhaantaanu odhan kara wayba adag tahay oo de wuxuu waa rage oo sheekh bay leeyihiin oo shariif bay leeyihiin oo xishmad bay iga mudan yihiine. Faadumaan la hadlayaa, Faaduma gabadhii reer Shaqisaaqayda halkan ka hadlaysa. Faadumay, inaadeer adduunyada dhan ee kala socoto, aqaladaa dhan ee afka madow ee la galo, amba gabadha unbaa xorahoo reerka wado, amba ninka unbaa xor ahoo reerka wade. Gabadha iyo wiilka isqabay wax ma wada wadaane, mid buu reerku ku tiirsan yahay. Faadumay inaadeer, na bartanka Hargeysa maad istaagtid? Reer Shaqisaaq meel looga taliya hadday jirto, ina adeer, madaxweynaha unbaan maanta arkaynaaye, meelo kale oo waxaa jira walaalku ku wada tashadee. Faadumay in adeer, intaad isdhex taagtid maad tidhaahidaa war bal wixii kale oo dhan waad ilduufiseen oo waad ka wareegteen oo waxba garan weyde. Ciise maanta xamaanta soo qaaday, waar intay dadku isku dhimanayaan, waar Ciise uu joogsanoo Ilaahay baa siiyey aqli uu ku joogsaday. Ciidankiinan ka soo qaata dhulkoo ina adeer Faadumay, halkaan nin kala hadli lahaa maanta gabadhaa baan kala hadlaya. Ina adeer Faadumay, wax kasta indhahay iska qaadeene, xukuumadda Cabdil maxayda Ciro indhahay iska qaaday. Ina adeer, hadduu wanaag u jeedo Cire Gadabuursina ma doonayo, Ciisena muu doonayo, Isaaqna muu doonayo. Wuxuu noqday odaygii ra'iisul wasaarihii Itoobiya ee Abiy ee wuxuu doonayaba la garan waayey, ee Oromadii dhammaynayo, Eritriyaanka dhammaynayo, ee balaayo kastoo Itoobiya deganaydba dhammeeye, ee miduu u baahan yahayba la garan waaye. Ciro de horta wuxuu tegey uu raadka joojiyey halkii Ilaahay nacdalayoo addoonkani maskaxda imaankaba de Ilaahay baa iskaga daree, nin islaam uu ahaayo meel xun tegay wax qabto ilaa al'aan waa la waayey. Waxaan u sheegayaa reer Shaqisaaq oo gabadhaa halyeyga sida ragga u hadasha aan u sheegayaa, Inaadeer nabadgelya si ay u timaada, ciidanku ha naga baxo, ciidanku ha ka baxa geesta Ciisaha. Halkay ka noqotay Saylac iyo halkay ka noqotay Bullaxaar naa waxay noo ogol yihiinba waan weynay. Reerku ma wada indhe, ma wada indhala oo waxba ma kala garan le, wax kasta way og yihiine, way nagu dayeene, siday noogu dayeen noqoni mayse eh. Hana naga kaxeeya raggani, askartan ha la raro, ha la geeyo Hargeysa iyo Burciyo dhulkii ay ka dhasheen iyo og halkaa iyo meelahoogaa xafitaan. Haddeed inaanan dawlad isku noqonayn uu aniga reer Shaqisaaq mar dambe dawlad uu ii noqonayn. Waa habeenkii xalay tegay, way dhammaatay. Wanaag iyo ixtiraam baa la isku xakumaaye, la iskuma xukumo anaa ana oo sanka layska galgalo lays. Laakiin maanta caano daatay dabadood la qabay. War raggahana naga kaxay reer Shaqisaaqow, wiil iyo gabadh damiir uun haddaad leedihiin. Waar dhiig Ciise uu soo diyaargalooboo dhiiguu ku bixin dhulkiisii iyo ardiyadiisii aad tidhi malihid, wallaahi oo bilaahi uu ku bixinayaa dhiig, waan garanayaa. War balse war ciyaalkan masaakiinta ahee ka dhashay maxay ahaydeenay Habar Jecliyo Tol Jecliyo Awal iyo Garxajis baa la yahay. Garxajis intooda badidaa u dhashay, war hana naga dulqaado. Wayna ahayn halkaabaa la isku dumi oo la isku baabi'i. Kani Gadabuursina uma jedo, umuu heelinaye, balaayuu wataaye. Aarbalaayadan rag ka hortaga waa la waayay. Rabbi waxaan leenahay ka hortago, Ilaahow ciyaalkani naga kaxeeyo, dhulkoogii nagaga celi. Waa la noqon waaye. Waxaad ogaatiin calooshiinna iyo midhaqirkiinna iyo kayagu inuu isku baxayo. Way dhammaatay haddeed, way dhammaatay. Wax dambe nooma hadhin. Foolitimidaaba guda qarsiimo way hadhay. Ciise waxba umaad reeban. Ciise kolaad Gadabuursi horgaleen ka soo dhigtidood nagu miinaysidiyo kol adigu nah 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 anaa ku xakuma tiraahidba, Dhulbahanta halkii ku mariyaan ku marinaynaa. War ha ceeboobina. War maxaa ciroo Yahuudiya nigu salliday dee? War bal idigu wax is Awal iyo Garxajisow in uun isku noqdo oo wax alla waxaan maanta niga haysana ma jire. Caasimadii Ilaahay dhulka uu nagaga abuuray layn intaan ka degayno Ilaahay nagu abuuray yaa baad noo diidantiin ood leedihiin manad gashiin mana geli doontiina. Waan galaynaa, waxaan ku galaynaa qasbi canna, adoona jeclayn, adoona jeclayn waanad ka huleeli idanka Ilaahay. Waa habeen Jimco, bishu ay tahay habeenkaa Jimca bishii sideedaad 21 bay soo gashay. Waad haddii iga qor gabadhii maxay lahayd haddaad orodkaad qaadid Soomaalida aad isku aamini weyday, Soomaali dambaanad isku aaminayn. Ta Ciise kaa raac, ta Ciise ku gaadhsiiyo, Soomaali dambe iskuma aaminaysid. Ogsoonow, xidho taariikhda ani kuu sheegay, adkayso. Waar heedhe, waa raggii Daarood ee dhulkaa galayo. Daaroodkiina iminka iimaankiibaba ka tago, laba labuu isku haystaayo wax ku dhacay garan mayne. War dadkii aan lahayn waa dhabar Soomaaliyeed garan mayne, iyagana waxbaa ku dhacay, iyagiibaaba labalaba isku haystee. War dadkan maad u aqal celisiin dee? Madaxweyneba dhulka ma jire. War Firdhiyaan la hadlayaa, wayba haystaan dee Firdhiye. Ma Firdhiye ay habeeni dharar u fikirayaan baa la hadli karaa? Xasan Sheekhna habeeni dharar bay ku seexdaan. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Alliya nabi, war dee waxaaba jira waaba saddex madaxweyne maanta, waa afar madaxweynaha Soomaali jira: Mustafa Cagjar, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Firdhiye iyo Xasan Sheekhow. Laba mid yeela afartii nani waxaan weydiinayaa, laba mid yeela. War inaa hadla kala guulaystee hubka isku siisiin oo lagu kala hadho, ninkii roona reerka u hadho. Waar inaad mala la timaadiin ood xamasta iyo ciyaalka iyo ragga kala badbaadisiin. Afartaa nin ee maanta Soomaali u joogto ee in uun ka damqanayso aan la hadlayaa, intaasaan la hadlayaa. Insha Allah Ilaahay hana kala gaadho. Waa habeen Jimce ah, siduu khayrku ku jiro Ilaahay ha inoo yeelo subxaana wa tacaala. Allah ina xafido. War Ciisow, Adiguna hawsha wad. Adigana waxaa ku dili shayga la yidhaah sidaad wax u wadid unbaa lagu dhaha nabad baa jirto, markaa unbaad joogta. Waxba haddeeto waxba kuma hadhine, halkuu Ilaahay ku mariya mar dhulkaagana xorayso. Samaroonow, adiguna kolba dhan u orod, wax kaloo ku idhahda haddeed ma garanaye. Iska fadhiiso, halkaaga fadhiisa, cid baa ha raacin baan kaa idhi, cid baa ha raacin. War anu nin gada buursiyaanahay, halkaygaa baan iska fadhiyaa. War Isaaq, haddaad soo doonatay waan iska kaa celin, Ciisowna haddaad iska soo doonatay waan iska kaa celin. Intaana waad garan weydee, adna sidaa doontay yeel. Wayni salaamay saxaafiyadda, wayni salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.